Ugu dambeyntii, beesha Dhulbahante ee degan gobolka Sool waxay si rasmi ah ugu baraarugeen qorshaha uu Xasan Sheekh Maxamuud la damacsanaa ee ugu sameeyey maamulka cantatabka ah ee bariga gobolka Sool. Xogo dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qorshaha uu Xasan Sheekh Maxamuud ka lahaa in maamulkaasi uu halkaasi ka sameeyey, ujeedada dhabta ah ee ka dambeysa. Haddaba, dowlad goboleedka Soomaaliyada Puntland wasiirkooda warfaafinta ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay qorshayaal la yaab leh oo Xasan Sheekh Maxamuud ku haysto kaadhka dambe oo uu rabo in uu keeno miiska ciyaartu ay ka socoto, taasi oo ah in dhammaan maxaabiista Somaliland ee gobolka Sool ku xidhan gebi ahaantoodba uu ku qaato diyaarad kadib safarkiisa la qorsheynayo inuu ku yimaado magaalada Laascaanood haddii laysku afgarto. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland, ninka lagu magacaabo Maxamed Caydiid Dirir, ayaa maanta markii ugu horreysay si weyn u canaantay hogaanka beelaha halkaasi degan, qaar ahaan qaybo ka mid ah kuwii Xasan Sheekh Maxamuud la socday ee beesha Maxamuud Garaad, oo uu ku eedeeyey in uu Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan uga badiyey, sidoo kalena uu ka samaystay wax allaaliya wixii uu rabay. Hogaamiyaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda la sheegay inuu qorsheynayo inuu safar ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasina uu kasoo kaxaysto tiradii ugu badnayd ee ciidanka Somaliland ee ku qafaalan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qorshahan ayaa la sheegay in hadda qaybaha ugu badan ee beesha Harti, gaar ahaan beesha Dhulbahante, ay ku baraarugeen dhagarta Xasan Sheekh Maxamuud u maleegayay, taasi oo uu sheegay in siyaasaddu aanay lahayn dan joogta ay leedahay saaxiib joogta. Muddooyinkii ugu dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si gaar ah u naasnuujinayay dadka deegaankaasi oo ku sheegan yihiin dad difaacaya Soomaalinimada. Hase ahaatee, waxaa loo gudbay xilligii la kala haadin lahaa, huursanaantana cid walba ka bixi lahayd. Xasan waxa uu markan rabaa in uu ku yidhaahdo: "Isiiya wax igu dhaafsada, aqoonsiga idin siiyey waa in maxaabiista la isiiya." Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya kala fadhigiisii oo la furay ayaa uu ka hor sheegay maalinimadii usbuucan dhexdeeda, isagoo sheegay in xalka ugu wanaagsan ee gobolka Sool dhammaan dhibaatooyinkiisa lagu xallin karaa ay yihiin in maxaabiista Somaliland ee ku xidhan magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool halkaasi laga soo fardaamiyo. Qorshahaasi oo la sheegay in wadamada shisheeye qaybo ka mid ay ka taageerayaan, sidoo kalena loo baahan yahay in maamulka halkaasi laga dhisay uu dhaafsado dhammaan dhaqaalaha kaga xidhan dowladda federaalka Soomaaliya, haddii kale uu Xasan heshiis toosa la geli doono Somaliland iyo Puntland, islamarkaasina uu si rasmiya u shaacin doono inuu ka baxay heshiiskii dhanka siyaasadda ee kala dhexeeyey maamulkaasi iyo sidoo kale beesha Dhulbahante. Hogaamiyaha dadka deegaanka ayaa la sheegay hadda in uu wajahayo xaaladii ugu adkeyd ee dhanka dhaqaale la-aanta. Sidoo kalena magaalada Laascaanood waxaa ka taagan khilaafkii ugu ballaarnaa ee u dhexeeya dhammaan dhinacyada kala duwan ee shirkadaha ganacsiga iyo isgaadhsiinta iyo xawaaladaha iyo sidoo kale Fadhiyo u dhexeeya, kadib markii uu Fadhiya kusoo rogay lacag intii ugu tirada badnayd oo ay dadku sheegeen inay tahay mid baad ah oo la rabo in xoog lagaga qaato dadka deegaanka. Cabdiqaadir Aw Cali Fadhiye, qaybo ka mid ah garaadada gobolka Sool, ayaa qorshahan og. Hase ahaatee, ina Garaad Cali ayaa si weyn uga gows qabsaday, isagoo sheegay in qorshahaasi aanay suurtagal ahayn, arrintuna ay u taallo beesha Daarood oo gobolka Sool ku wada dhimatay, Somalilandna ka xoreysay. Haddaba war jiraaba cakaaru iman doonaa. Toddobaadada soo socda waxaa bilowmi doona qaraxyadii siyaasadeed ugu ballaarnaa ee ka dhaca gobolka Sool iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bariga Sool, iyo sidoo kale beesha Dhulbahante oo ugu dambeyntii bannaanka kusoo dhacday. Muuqaalkan dhinacay diid ee wasiirka warfaafinta Puntland, xogo la yaab leh oo inaga qarsoon ayaa markii ugu horeysay bannaanka soo dhigayaa. Waan wada daawan doonaa, kadibna waan falanqeyn doonaa.
Somaliland mabaadi'deeda ma ka tanaasushay? Haddii Somaliland mabaadi'deeda ka tanaasusho oo ay dastuurkeeda intay furto ka saarto dhulka Harti Waqooyi uu degan yahay, madaxda goleyaasheeda ku jirta xilka ka qaado dhammaantood, ciidanka hubays, ciidamada hubaysan oo sida ina Cambaashe ka mid yahay, maxaabiista la isdhaafsanaya ay ku soo darto, nabada way iman karaysaa markaa. Waayo, Somaliland xasuuq bay Laascaanood ka geysatay, biyihii laga jaray oo la duqeeyey, korontadii la duqeeyey oo laga jaray, cusbitaaladii la dumiyey, internetkii la duqeeyey oo laga jaray, oo baddo magaaladu ay ku jirto. Maalin ma odhan xabadda ha laga daayo. Wuxuu yidhi: "Aniga ha la ii daayo, cunaqabataynna yaan la saarin, maxkamadda caalamiga dembiyada dagaalkana yaan cidna looga yeedhin, cidna yaan laga diiwaangelinin, saraakiishii iyo wasiiradii iyo madaxweynihii Somaliland yaan midna laga diiwaangelinin, arrinta aniga ha la ii daayo." Siday taasi ugu suuro gasho, wuxuu sameeyey isimada SSC buu Xamar ugu yeedhay, wuu isla sawiray. Kuwa qabaa'ilka koonfureed in badan oo ka mid isimadooda wuxuu u diray Hargeysa. 4 bilood bay halkaa fadhiyeen. 4-taa bilood maalina miidiyaha kumay soo bixin. New York maalintuu tegey buu wuxuu ku yidhi: "Muusow, isla sawir nimankaa kula jooga." Labadii sawir buu isu soo qaatay. Wuxuu yidhi: "Hargeysa maaragtaan, waxaa jooga isimadii koonfureed. Xamar maaragtaan, waxaa ila fadhiya aniga isimadii SSC. Meeshaa dib heshiisiin baan ka wadaay, Security Council faraha ka qaad." Kii Security Councilka oo ahayd cunaqabatayn iyo dembiye dagaal iyo maxkamadda dembiyada caalamiga.
Ee dembiyada dagaalka in looga yeedho madaxdii Somaliland oo lagu dacweeyo halkaas ugu damey. Waxtar uma geysan, xabad paracetamol wax ka badan iska daaye ma tarin. Labadii isbuuc ee u dambeysay waxyaabaha ka soo baxaya waraysyadii uu bixiyey oo Carabiga ku bixiyey waxaa ka mid ahaa waraysigii uu yidhi Laascaanood waxay ahayd meeshii wadaadkii waa laa ka soo baxay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo 21 sano hogaaminayey dagaal hubaysan oo kaga hortegey gumaystihii Ingiriiska, kii Xabashida, kii Talyaaniga, uu ka hor joogsaday dalka Soomaaliyeed inay cag dhigaan, horseedayna lixdamaadkii Soomaaliya inay xorriye hesho, wadaadkii waa laaba ku tilmeeyey oo cadhada Ingiriiska u qaadeen oo dagaalkii lagu wada jira saxaafadeed iyo kii hubaysnaa Ingiriiska iyo Daraawiish ka dhexeeyey magacii ay u bixiyeen iyo maanta wuxuu tixraac intuu ka dhigtay waa meeshii wadaadkii waa laa ka soo baxay, oo sayidka ayuu ku tilmaamay wadaadka waalan. Wuxuu yidhi waa meeshii madaxweynihii dalka lagu dilay Laascaanood. Eed Allah u naxariisto madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, dee Laascaanood ma dilin, reer Laascaanoodna ma dilin, in la dili doonana ma ogeyn, in magaaladooda lagu dili doonana ma ogeyn. Madaxweyneha ay soo bambaxeen oo soo dhaweynayaan oo raggii watay ee ilaaladiisa ahaa ay dileen, inuu eed uga dhigo meeshaasi waa meeshii madaxweynaha lagu dilay waa ayaan darro kale oo Xasan uu la doonayo inuu maaragtay ka dhigo meesha qurub xaaraana ka dhigo, xabaasha la ekaysiiyo. Xasan hal dhinac buu dantiisa raadinayaa. Waxaa ku caddaynaysaa Xasan inuu hal dhinac dantooda raadinayo, Somaliland keliya dantooda ka shaqaynayo. Xildhibaanadii Waqooyi Galbeed ka yimi dowladda federaalka intaa Xasan howlaha wado tan iyo maalintii Firdhiye uu tegey Jabuuti oo muxuu ahaayey Ina Geelle iyo Xasan Sheikh iyo Firdhiye ay ku kulmeen Jabuuti, maalinna lagama maqal nimankaa dib gobsan iyo maareeye iyo qayle lagama maqlo. Durbaanka Xasan bay tumaan oo keliya, kuu maalay bay yidhaahdaan. Waayo wuxuu yidhi anigaa wax idiin og, kama maarmi maysaanta uu sheegayo waxbaa ku hoos jira. Saraakiishu waa kuwii dagaalka hogaaminayey, waa kuwii lahaa sida Faysal Cabdi Bootaan oo kale, afkiisaa laga hayaa Laascanood waa dubinaynaa, afkiisaa laga hayaa dadka waa nulaynaynaa. Dee dembi buu ku jiraa isagu, xasuuq wixii dhacay o dhan isagaa loo haystaa iyo inta ka hooseysa iyo wasiirkiisii gaashaandhigga iyo wasiirkiisii arrimaha gudaha iyo Muuse Biixi, raggaas oo dhan dee waa eedaysanayaal dembiye dagaal galay weeyaan. Somaliland mabaadi'deeda ma ka tanaasusho? Haddii Somaliland mabaadi'deeda ka tanaasusho oo ay dastuurkeeda intay furto ka saarto dhulka Harti Waqooyi uu degan yahay, gobolka Sanaag magaalada Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo magaalada leeyahay inta ay ka degan yihiin baa Somaliland ku leedahay gobolka Sanaag. Inta kale sheegashada ay sheeganayso gobolka Sool, Highland iyo Cayn inay ka tanaasusho, dastuurkeeda ka saarto, madaxda goleyaasheeda ku jirta xilka ka qaado dhammaantood, ciidanka hubays, ciidamada hubaysan oo sida ina Cambaashe ka mid yahay, maxaabiista la isdhaafsanaya ay ku soo darto, nabada way iman karaysaa. Markaa waa afkooda ka soo baxdo Firdhiye iyo nimanka Maxamuud Hiraab afkooda, bal mar keliya ha ka soo baxdo Somaliland iyo Xasan ha ku dhawaaqeen.